Lahoo xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. War maxaa qaldan, asxaabay? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawo walaal, soo dhawo walaashay, soo dhawowna abti, soo dhawowna adeer. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waa walaashay Nadiifa Qaran yaa kale iyo meesheedeed wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Haddaa horey ila joogtid, thank you so much. Haddaa igu cusub tahana, soo dhawow barnaamijka, liketa, shareka, subscribe-ka. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo, haddii Ilaahay yiraahdo, arrimaha socda. Horta waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa oo aada uga hambalyeynayaa yaa waay Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, because hadday iyagu wada shaqayn lahayn, hadduuyan madaxweynihiisa iyo isaga wada shaqayn fiican wada qaban lahayn, dalkana u diyaar garoobi lahayn inay cadowga ka xoreeyaan, maanta guushaan gaaray ma gaareen. Waa Ilaahay mahadiis maanta haddaanu marayno annagoo 30 sano nala cunaye, madaxna kuwa aragnaa inoo yihiin, hadday dowlad goboleed yihiin iyo hadday meel kale joogaanba, kuwa aragnay baa madax noo ah. Oo hunta maxaan mariyaa, inta maxaa ii mara keliya u nool oon wax kale oo ay ka naxaan iyo wax kale oo ay fiirsadaan iyo wax kale oo ay ka fekeraan midna jirin. Kuwaas Ilaahay horta nooga miciinin, sababtaa kuwaas baa annaga madax noo ah. Hadday iyagu maanta ay ahaan lahayn rag maaragtay waddanka u naxaya, rag og sida labadan nin u og yihiin inay dalka iyagu leeyihiin, dadkuna iyagu aamineen, oo agoonley iyo mid indhala iyo mid curyaamaba iyaga ay madax ka dhigatay, oo iyaga tiri: "War maamul, war xilka adaan kuu dhiibtay, war ii hay, war maxay haytoy ya ay garan lahaayeen, dee waxbay qaban lahaayeen. Laakiin iyagii baa cadow noqday, iyagii baa naloo adeegsanaa, iyagii baa marka yey kasta iyo cadow kasta oo dalkayagii dadkayagii rabaa ay kusoo yaaceen. Waxaan inii sheegi doonaa qiso, hadda iniima sheegay, lakiin inla wadaagi doonaa nin dadkan qowmiyadahan kale ee Soomaaliya berigii la haystay tegey, ee kamida saraakiisha ugu sarreysa ka mid ahaa, ee haddana meelahan jooga, oo maalin meel lagu casumay ya oo aan meeshaas casumaddaa ka qayb galay iyo sheekadiina dhex martay. Insha Allahu tacaala markii hadda waxaanu kala degaanba barnaamijkaas usoo qaadan doonaa gaar. Ninkaas waxaa ina dhex maray, siduu igu warramay, wixii uu ka ogaa, meelihii uu tegey, sida uu u dareemay, waxaas dhan mar kaleynu ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Annaga laakiin kuwayagii maxay ku mashquulsan yihiin? Inay iyagu cadowga u shaqeeyaan, inay iyagu maxay ahaytoy wax qasaan. Ninkaasu intuuyan soo cararin ka hor wuxuu ahaa dadkii waddanka ku faani jiray oo rabay inay mar un qabsadaan. Maantana waxa weye xaqiiqdu ogyahay, nin wax garanayana waay. Waa in la wadaagi doonaa insha Allah maalinteeda. Waxaan leeyahay horta waxaa Ilaahay mahadiisa inuu Fahad Yaasiin maantay sumcaddayadii iyo karaamadayadii iyo qiimahayadii qaran lahaa uu soo celiyey. Thank you so much baan leenahay, thank you so much baan leenahay. Wiilkaas sawirkiisa unbaan meelaha ku aragnaa, isaga miyaa ma aha ma sheegi karno, xataa sawirun baanu aragnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu noo shaqeeyey, qiimihii aynu lahayn buu soo celiyey. Hadda ka hor barnaamijan meeshaan ku duubana waa la socoteeno, waxaynu galla 10-ka wadan ee ugu fiican ee sirdoon oo dhan intay u tagaan ay wax weydiiyaan. Waana inii sheega hadda ka hor oo waxa weeye sirdoon badan oo dhalinyaro shaqo la-aan ahayd, dad baagamuuddo ahaa baa u shaqeeya. Sirdoonkuna sidiisana waxa weeye waa wadanka saddexda meelood uu ka socdo. Maalin dhaweyd baan barnaamijkan ka hadlaya ku sheegay: waa ciidanka, waa sirdoonka iyo maxay haytoy iyo amniga dalka, booliiska. Haddii intaa la waayo, military hadduu wadanku lahayn, hadduuyan sirdoon lahayn, hadduuyan booliis lahayn, wadankaas ma shaqeeyo, wuu baaba'a. Innaga marka intaasaynu ka dhinnay. Weliba meesha ugu daran oo laysku dilo waa sirdoonka. Haddii sirdoonka lagaa qabsado, hataa military kasta haddaa leedahay waxba ma sheegayso, sababtoo sirtaada banaanka ay aadaysaa. Wax badan buu marka ka qabtay, inuu marka ku guuleystay maanta aanu gaaray inaanu ka qayb noqono 10-ka wadan ee ugu horeeya Ee dalka ugu ammaansan, ugu horeeya aan noqono, ugu qiimaha badan, ugu baarista fiican, ugu sirdoonka fiican. Horta Ilaahay mahadi waaye, jasaakallah khayr. Maanta barnaamijkuu soo daayay maxaa faa'iidaa oo ku jira? Maxaynuse ka baran karaa? Waxaynu ka baran karaa faa'iido weyn. Horta faa'iida waxay ugu jirtaa dhalinyarada in wadanka sida loogu shaqeeyo iyo waxa meesha laga keenay iyo waxa faa'iidada maanta aad haysataan askarta iyo ciidanka iyo militariga iyo kulli inuu horta saldhig u yahay sirdoonku bay horta tusaysaa. Taa waa laga faa'iidaya, sababtaa waxaa ku qoran, weliba iyadoon lasoo wada dayn, waxaa ku qoran waxyaabo badan oo faa'iido keena, wadankiina sumcadiisii soo celiyey, annagina karaamo noo yeelay, gaarnayna in nala ku qiimeeyo wadamo intaa jiray aynu inagu ka hormaro oo aynu lambar 10 soo gallo. Haddaynu waagi hore musuqmaasuqa iyo burcadbadeeda iyo hog iyo ba'a geli jiray, raggeenuna aynu madaxda ka dhigana kaasay nala rabaan. Laakiin Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan leeyahay waa guuleysanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waanu mahad celinaya. Taasna waxaa keenta wada shaqaynta. Ninkaanu taariikh buu dhigay, waana wax buugga geli doona, waana wax maaragtay maanta saldhigga in cadow ina mari waayo, inaynu maaragtay maanta tallaabo la qaadi waayo. Waxa keena waxay tahay waa ciidanka, waa sirdoonka. Ciidankana waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, meel kastood joogtaan. Sirdoonkaygana waxaan leeyahay Allah ina xafido, dalka qiimihiisa iyo sharaftiisa kuwa noo soo celiyo, wiilkaas ugu horeeyana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Innagu haddaynu shacab nahay, maxaa inala gudban? Maxaynu ka baran karraa? Waxaan ka baran karaa in aynu xataa innaga nafteennu haddaynu sirdoon noqono dalkeena badbaadsan karno, inaynu meel gaari karno, in haddii aad qiimo yeelato aad faani karto, inaynu maanta faani karno baynu ka baran karnaa. Shalana aynaan faani jirin oo gabro wasaq badanoo bastoolad xun inta ugu jirto oo dharkiisba isbedelino, weligiisba qubaysanino, bakti iyo kaadi kasoo urayso uu nimankeena hortaagnaan jiray, iyaguna sidii ari xere la geliyay xere u geli jireen. Taas waxaynu ka baranay in markii aad isxorayso, markii aad adigu isqiimayso, markaa adigu magac isu yeesho, aad guuleysan karto. Kuwiina guuleeyana waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan usoo noqonayaa oon rabaa inaan ka hadlo gobolka Bari baan rabaa inaan halkan kala hadlo insha Allahu tacaala. Berri waraysiyaan qaban doonaa haddii Ilaahay ii saamaxo, ii ogolaato, waxa socda iyo waxa ka jira iyo xaalku hadda meeshuu marayo. Waxaa ogtihiin Siciid Cabdulaahi Deni in muddaba la dhihi jiray. Intaa waxaan uga baxayaa wiilkan magaca inoo yeelay iyo sirdoonkayga. Waxaan ka hadli rabaa marka dhanka Puntland. Boosaaso waad ogtihiin xaaladeeda iyo meeshay soo martay iyo wixii soo qabsaday. Haddana xaaladeeda waxa ay ku sugan tahay waxna waa ogtihiin, waxna waa idinka qarsoon yihiin. Waxaan leeyahay marka muddo waxaad ogeydeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu la dhihi jiray waa musharax, ma caddayn, isagu ma dhihin, lama oga, waa been, ma runba. Hadda waxaan inii sheegaynaa inuu musharax yahay, laakiin musharax ha ahaadee muxuu ku xisaabtamaya? Maxaa keenay inuu ka cararo Boosaaso oo hal sano u dhiman tahay mise 2 sano, maaqaan waxu dhiman, inuu ka cararo maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu arkay inay dadkii dhan meel qof uu haysto maleh, ciidan buuyan haysan, shacab buuyan haysan, dad buuyan haysan, qof maanta uu haysto oo garab ka dhiganayo jirin. Taas marka Siciid maxaa kalifay inuu heerkaa gaaro oo Puntland oo madaxdeeda faani jirtay oo madaxa taagi jirtay uu noqdo ninka ugu karaamada xun, ninka ugu sumcadda xun, ninka ugu cadowga badan inuu noqdo? Maxaa keenay? Waxaa keenay isagiibaa dadkiisa ka cararay, isagiibaa wuxuu aaminay dad cadow u ah buu ehel ka dhigtay, dadkii ehelka u ahaa oo la talinayana wuu ka cararay. Anigaa Nadiifo Qaran ah intaasoo jeer baan barnaamij u diray oon la hadlay, intaasoo jeer aan barnaamij aan kaga hadlayo u diray, laakiin muxuu ii arkaayey tan duminaysa inay tahay? Muxuu ii arkaayey cadowga loo soo urursaday inay tahay? Qolooyinka maaragta CBB da wixii bixiyey iyagay ahaayeen. Dadkan Puntland caaya oo reer Puntland isku diray oo keenay reer Puntland inay dib isu fiiriyaan oo xisaabtamaan, ya isagaa keenay, Siciidani baa keenay. Kuwaasu ehel mooday oo wuxuu u maleeyay haddii inta loo soo fadhiisto oo xoogaa lacaga looga qaato in qabiilada loo caayo oo qabiilada la caayo inuu wax ku helayo. Wuxuu mooday haddii lala taliyo, runta loo sheego, in kuwa kule cadow baa lagugu yahay buu run mooda, kii la talinayaan xaasid buu u maleeyay. Taasaa marka horta keentay maanta meesha uu joogo. Inuu madaxnimo noqon karo iyo inuu madaxnimo heli karona taas anigu kuma gafaayo, because taas Allay u taalla, qaybka anigu kama hadlo, markeedaynu arki doonaa iyo wixii Alla u qoray Allaa og.
Haddaba Boosaas Puntland buu madax ka noqonaya ayaa lahaa, haddana wuu ka yahay. Waxa aragtana wuu ka geystay, lagamana filaynin maalintii la dooranaya inuu meeshuu dhigay dhigayo. Marka xagga madaxnimada oo inuu madaxnimo helayo, dad ka dhahaya ma aragtay ma helayo, gefka laguma hadlo. Ilaahay gefka wuu neceb yahay, sababta marbaa Ilaahay gefka kugu caroodaa oo ereygaa gefkaa kugu cinqaabaa. Marka Ilaahay inuu igu cinqaabo oo isagoo kale madaxweynaha waddanka iiga dhigo baan Ilaahay ka magangelaya. Taasaana keenaysa inaanan dhehaynin anigu madaxnimo wuu helaya iyo ma helayo. Qaybkaas Allaan u daynaya, Ilahay baa iskale, isagaana wax maamula. Laakiin inuu meeshu maanta taagan yahay gaaro oo markuu xilka ka tago, hadduu ama taa ha helo ama yuu helini, haddii uu xilka ka tago nin reer Puntland oo dhan ay jecel yihiin aanu noqonayn, waxa keenay cadowgiisi ayuu walaal ka dhigta. Intiina ila socota, haddaad Ilaahay ka baqaysaan, 100 jeer baa barnaamijyadeed ka maqasheen. Siciidaniyow, sariiraha dhaqlaa kugu jira, abeesaa kugu jirta, in adeerow iska horguf, in adeerow dib u noqo, in adeerow dadkan aad soo kiraysanayso jooji, waa kuwa bohol kugu ridaayeen. Wuu diidi jira. Kuwa isaga bohosha ku ridaayeen waxay u arki jireen in anagu cadow nahay, laakiin maantay miraheedii hayaan. Waxaana maqli jirtay, ma maqli jirtay, waxaad shar moodaysa khayr ku ah baa jira. Reer Bari maalintii lagu duulayay oo ciidanka isu agdhigayay oo nimanka usoo kiraystay oo naagaha usoo kiraystay oo miidiyaha loo fadhiyey oo lalahaa reer Bari waa doqmo, waa la gumaystaa, madaxa laga haystaa, maxay tahay, qabiilaha gumaysta, waa dad sidii xoolihii marna la kiciyo marna la fadhiisiiyo. Waxaasu barnaamij socdo. Anigu xogtana waan haya, caddaymaan haya, fidyooyaan haya, codad baan haya, muuqaalaan haya, wax badan baan haya. Dagaalka xataa markuu dhacayay wixii lagu discuss garaynahaya, Ilaahay baana ii fududeeyey, Ilaahay baa ii fududay, sababta dalkayga baan anigu u istaagay inaan u noqdo sirdoon qarsoon. Ma garateen? Marka waxa weeye, wuxuu moodayey waxay rabeen in ay ummad dhan oo walaalnimo fiirinaysa inay gumaystaan bay rabeen, laakiin maxaa taa ka dhashay? Walaalkaa markuu kuu wanaagsan yahay layskama hadlayo. Tii maxay keentay? In Ilaahay xaqi feeraha ka dilaaciyo, in sirahooda hadda daraad oday hadlaya waad aragteen, inkastoo meelo badan laga dhegaystay, ma raba codkiisaas hadda. Odaga dhahaya nin dhan oo wasiira intuuna soo hor fadhiistay wuxuu nagu yiri, muuqaal dhan waay meeshayduu ku jiraa, waan share gareeyey, meeshayduu ku jiraa wadaadkaas. Nin dhan baa intuuna soo hor fadhiistay wuxuu nagu yiri Puntland ya Puntland inta uu joogo suga aan soo bixiya, suga warka waa halkaas ku egyahay, bal ila dhegeysta. Marka qofku haddii uu walaalnimada cadow u arko oo kan ehelka u ah cadow u arko, dhib bay keentaa. Waxaa fiican inaad dhegaysato weligaa. Qofka xaasidkaahi ma jecla inaad hore u socoto, qofka xaasidkaahi ma jecla inaad guulaysato, qofka xaasidkaahi ma jecla inaad wax hesho. Marka Dani wuxuu diiday walaalnimadii, wuxuu diiday walaalnimadii buu diiday. Waxaan inin raadinaya fidyowgii wadaadkii baan rabaa inaan dhegeysiiyo codkiisa. Wax yar ii dulqaat, suga bal aan soo bixiye. Marka Dani wuu diidanaa arrintaas iyada ah. Suga bal aan soo saaray, ilmaadeerayaal, fidyowgiyaan daydayaya. Wadaadkii wuxuu yidhi ninkaasaa na ag fadhiistay buu yidhi. Markaan su-aalihii weydiinana wuxuu nagu yidhi inta aan annagu uu joogo ninka la dhaho Farmaajo, waddanka nabadiisa kama shaqaynayno, waddanka nabadiisa kama shaqaynayno. Hor intuu galay wax videoga baas, videoga intuu galay, ilma adeerayaalo, videogiyaan raadina meeshuu galay. Sugbal adeerkaas hadlaayay baan rabay inaan inii daaro kowdhe, waa waaye, iska daa. Marka wadaadkaas muxuu yidhi? Sharciga Puntland u degsan baabay ku jirinba in dowladda dhexe lala shaqeeyo intuu Farmaajo joogo. Intuu Farmaajo joogo inaan dowladda dhexe la shaqeyno qunuunka iyagaba kuma jirtuu dhah. Marka Siciidani dhibka maanta haysta ma isagaa isu keena mise dad kalaa u keena? Isagaa gacmihiisa ku abuurtay, isagaa dadkiisi ka dhigtay cadow, isagaa reer Puntland kala saaray oo kala qaybiyey oo weliba qabiil jifo jifo u kala saaray, jifo jifo. Ilaahay muxuu qadara maanta kuwii uu soo adeegsaday ee Boosaaso laga saari waayo, war ilma adeeryaalow naga baxa, war ilma adeeryaalow xabadda naga daayo, ee dhahaya maya inay xabad ka dhacdo waayo, in lagu dhinto waayo, in guri dumo waayo, maanta iyagay ka dhex taagan tahay. Maanta iyagabuu dib ugu noqday oo wada oynayo miidiyaha taagan Oo waana la khiyaamay iyo waana la dhacay iyo waana la cunay iyo waana la xooga ku haya. Dulmigu marka saas u xun yahay. Siciidanina dulmigii baa maanta lugihiisa taagan, dulmigii baa maanta soo qabtay, dulmigii baa maanta haya, dulmigii baa maanta haya oo keenay meesha. Marka waxaan leeyahay Siciidani, walaal, ummadaada waxba ha gagabani. Intaad soo fadhiisato dembiga aad gashay qiro. Reer Puntlandow, meeshii aan iga filayseen waan gaari waaye, dad baan ehel ka dhigtay, cadow bay igu noqdeen deh. Laakiin weli iyagii baad hoosta ku haysataa, weli iyagii baad rabtaa haddaa adigu tegaysana inaad dadka u dhiibto. Laakiin taas never, never ever ma dhacayso in lagaa yeelo inay mar dambe kuu suura gasho. Puntlandna ma aha meel maaragtay hal famil ka taliyo ee waa ummad isu tagtay, waa intaasoo qabiil. Maanta xildhibaanadii aad ku tashanaysay ee 25 miya mise 30-ka ahaa baa meel cidlaa taagan, oo hadda aad arkaysaan shan la soo celiyey, cabaadkooda u baxaya oo qabiil kasta leh. Reer barina waxa weeye qabiiladoo wayba haystaanba waxoodii wayba haystaan, oo iyaguna waxay sugayaan bahashi odayada markuu dhahay ii imaado ay ku diideenna waad og tahay. Hadda Boosaasaa lagaa sugayaa, waxba ha warwareegeysana. Intaad tagto waxaa dhahdaa war doorashadiina iska gala, cafisna soo weydiiso, wixii aad samaysana indhaha kusoo arag, ka dambena meesha aadayso aad. Laakiin in mar dameeto kuwa adigii bahasha kugu riday aad hadalkooda dhegaysato, anigu iska ilaali baan ku dhihi lahaa. Kollay dhegihii duleelay wax galaan. Cadowgaad u aragtaa walaal, walaalkana cadow baad u aragtaa. Laakiin reer Boosaaso waxaan leeyahay horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaad shar moodayseen oo khayr iniin noqdaa jira. Wixii aad shar moodayseen baa khayr iniin noqday. Ilaahay baana dulmigii idinka qaaday, Ilaahay baana ini garansiiye maskaxdiini idinka maqnayd yaa inii soo celiyey. Ku xisaabtama wixiina qabsada, dalkiina ilaashada. Maxay tahay doorashadiinana? Dee doorashadu waa qabiile, nin walbaba xildhibaanka u garto qabiiladu yay isku dagaalin. Qabiilkan anigu kasoo jeedaan la hadlaya, way garanayaan. Waxaan leeyahay ha isku laynina wiilasha. Horta kii hore oo inoo fadhiyey kaasu isagoo horta iskaba daaba, xagga iska dhig, kaas maba la yaqaanba, mana usoo socdo. Laakiin kuwa damo aad u kala tutuxleedihiin ee aad u kala hiilinaysiin ee aad isku diraysiin, intaad iska daysiin, fiiriya oo kii wixinii tara usoo saara. Beeldaajaha waxaan leeyahay soo saar midka dadka anfacaya. Intaad iska dayso, maxay ahaytoy, wax kale xagga iska dhigto, soo saar. Waan ogahayo kolley haddii lagula hadlo waxa weeye xumaan baad u arkaysaa, laakiin wax walbana runtay tagaan. Qofku hadduu madax yahay ama mas-uul noqdo, waxaa qasaba inuu dadka dhegaysto. Dadkaasaad madax u tahay, dadkaas baad madax u tahay. Marka ha qabiiladan is haysta ee mid walbiba rabo inuu midka kaleeto uu dhaho qabiilkayay ka imaanaysa, jilibkayga ka imaanaysa, jilibkayga ka imaanaysa, inta layska daayo ha laysku raaco qofkii muhiima ee aad u aragtaan inuu wax inii taraayo ee qiimaha leh, ha la soo saaro. Hana layska daayo cayda aad meelaha kusoo qoraysiin dadkiina qaarkiin. Qofka haddaad la tartamayso la tartan, haddaad dhaliilu hayso iska reeb oo adoo la tartamaysa, laakiin intaad media soo dhigtaan cay iyo waxaas waxba ma sheegayso. Waxaan leeyahay marka nin walbow qabiil baad xildhibaankaaga kusoo saaranaysaa, qabiil buu kaaga imaanayaa, cid kuguma haysato. Laakiin odayaa hoosta laga geshi, odayaal baa wax soo saaraya, beeldaajiyaal baa wax soo saaraya, caqilaa wax soo saaraya, boqoraa wax soo saaraya. Dadka u tura, ha isku dirinina idinku qabiilada, ha isku dirinina. Kii aad aragtaan inuu u fiican yahay ku qanciya qabiilka kale ee ku haysta. Dhegaysta oo labadooda iska horkeena oo qanciya dadka, oo taamkan hadduu waayo kan kale taamka kale u ballan qaada. Labada qof waa walaalo, waa hal family, waa laba jilib unmogi, waa hal family. Wada fariisiya oo ka dhaadhiciya, oo kii markaas la arko iyagoo isku qanacsan ha isku raaco qabiilku. Laakiin iyadoo qabiil uu caraysan yahay oo jilib caraysan yahay, jilibka kale haddii wax soo saaro dee dood bay noqonay. Marka hal qabiil baa isu soo fadhiisanaya, hal qabiiloo hal dallad ku jira baa isagoo laba jiliba isu soo fadhiisanaya. Taa ha laga daayaan leeyahay. Waxa maanta gacantooda ay ku jirto oo intaanba doorashada la gaarin kala saari kara oo hal qofoo laysku raacan yahay soo saari karana waa idinka waay. Waa haddaad beeldaajo tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad boqor tahay, soo saara marka horeba, soo xaliya arrinta. Laakiin idinka nafkiin intaad dadka soo afduubtaan oo hadhow qabiil u afduubtaan, qabiilkii kalena dee midyuu imaanaya. Maantana waxa weye wax loo baahan yahay male, teleefonkooda soo qaadan intay qolkooda galaan, adinkana ceeb bay idinku tahay. Qofkii aad soo saarteenna haddana dibudhac iyo muran iyo qof shaki ku jiro buu noqonaya. Hadhow xataa hadduu fakado oo meeshii tago oo layska daayo Oo uu tago, wuxuu noqonayaa qof laga daba jiitamayay oo u arka inuu maaragtay la xumeeyey oo aanu dalka dib ugu soo. Taasaana keentay inta badan inay xildhibaanadu markay sadanada tagaan oo meesha ay wax uga qaban lahayn bulshada tagaan ay ka seexdaan. Nin walba wuxuu leeyahay: "Anigaba shala waa laysku kay haysta, anigaba shala layguma faraxsanayn, maxaa iga galay, maa walbaan lib ka helay?" Marka yay taa dhicin. Nin laysku ogol yahay, lasoo dirsaday, qabiilada dhan isku raaceen, hala keeno meesha, hala keenaan leeyahay. Ha laga daayo, ha laga daayo in qofku markuu meesha yimaado uu isu arko qof lasoo xumeeyey oo dadkii uu dib u ilaawo. Midaas ha laga digtoonaadaan leeyahay. Maanta doorashadii waa haysatiin, dalkiina waa haysatiin, dad maaragta maanta qiimo leh oo muuqda oo magaciyadiina qarsoonaabaa soo baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Horaha loo socdo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha dambe oo siyaasadda kasoo kordhana waa falanqeyn doonaa. Waa anoo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays oo meesha idinkala hadlaayo. Waxaan leeyahay marka barnaamijka haddaad ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogto, waa mahadsan tahay. Aad baan ugu mahadcelinaya dadka cusub ee intay subscribe-ka saareen, notificationka furteen ee iisoo dhacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah waa in leeyahay. Jasaaka Allah khayr. Commentiga soo qora, fikradiina soo dhiibta, caqligiina soo dhiiba. Xataa haddaadan ahayn dadka hadla, commentigaaga soo qor, wixii muhiiman ka qaadanaya, barnaamijyadan ka qayb gelina. Waana idin salaamaya. Barnaamijkana ii share gareeya oo meel fog gaarsiiya, oo gaarsiiya meelaha aan ugu danleeya. Kolba topic-ga aan ka hadlayo, meeshuu ka hadlayo u socdo ii gaarsiiya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.